Waxaa igu yaabka badnaa inuu isagana i jeclaaday. Waxaan u sheegay noloshayda saxda inaan ahay hooyo lix caruura haysato, iidana korsato. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii ama lix dhal ama hal dhal ama gabar ahow, anigu wanaaggaaga iyo naxariistaada ayaan jeclahay. Waxaan xasuustaa waan iloobeynin, wuxuu igu dhahay, dhaymanka si walbo waa dhaymanka oo keliya. Hooyo, qof walba ayaa hooyo noqdo. Hooyo maxaa ka qiimo badan? Diyaar waxaan u ahay inaan nolosha kula qaybsado. Diyaar waxaan u ahay inaan garabkaaga istaago. Xaqiiqdii anigoo yaaban, waayo waxaan xasuustaa oo dhagahayga ku jiro, adigoo hooyo lix canug haysto, ninku rabo ma leh, mustaqbal dambe ma yeelanaysid, ayaa 16 sano rafaadii noloshaa ugu jiray oo aan isweydiiyey, hooyo walbo carruur haysato sidaa miyaa la yidhaahdaa? Xaqiiqdii waan ka oggolaaday wiilkii xiriirkii. Waxaan noqonnay laba qof oo aada isugu faraxsan. Wuxuu baray jacayl, wuxuu baray naxariis. Waxaan dareemay inuu aada ii jecel yahay, aada iigu faraxsan yahay aniga iyo carruurtayda. Xaqiiqdii wuxuu i dareensiiyey inuuna wada jecel yahay. Xaqiiqdii mar walba hadalladiisa ixtiraam, deganaan iyo jacayl. Waxaan u qaaday jacayl xad dhaaf ah. Waxaan noqday qof faraxsan, waxaan noqday qof garab heshay, waxaan noqday qof wax walba ee la wadaagto. Xaqiiqdii waxay bilaabatay nolol farxada, filnaansho helay. Maantayna garabaan helay, jacaylaan helay. Waayo aniga shalay aabbahayaa igu daray jacayl kumaanan guursanin, jacayl ayaan helay. Lixdii cunug jacayl aana ku dhalin ayaan helay. Xaqiiqdii noloshayda waxay noqotay mid farxadday u ziyaado. Alxamdu lilah, waxay sidaa ahaato. Farxaddaas aan ku noolahay, jacayl aan ku noolahay, jacayl aan helay, ayaa waxaa dhacday ninkii 16-ka sanaan usoo rafaaday ee silaca iyo mugdiga aan kula noolaa ee jacaylka ay siin waayey, farxadda ay siin waayey, haddana markii uu baxay 2 sano xataa ilmihiisa aan wax biilaa siinin, meel aanan nagu ogeyn, ayaa markuu arkay inaan gabar shaqaysanayso, nolosheeda ku filanahay. Shalay markuu iga tagaayay diifta iga muuqatay, maantani noloshayda ay soo noqotay, ilmahayga dhammaantood ay wax wada bartaan, qoyskayga qoys isku xiran ay yihiin, aniguna aan ahay qof faraxsan. Xaqiiqdii farxaddayda ayuu ii quuri waayey. Markaasuu odayaal soo dirsaday, uu leeyahay, aniga ilmahayga iyo xaaskaygaan rabaa, waan caddaynaa, waa madoobeynayaa, waxay rabtaan siinayaa, dhaqaalahay rabtaan siinayaa, waddankay rabtaan geynayaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, shalay markii 16 sano aan wada nooleyn muxuu farxad ii siin waayey? Hal cunug farxad kumaanan dhalin, jacayl kumaanan dhalin, anigaa ka baryi jiray. 2 sanana wuu maqan yahay hadda, ilmihiisa muxuu wax u siisan waayey? Anigii iska daaba. Xaqiiqdii iga raali noqo walaal. Marba oday ayuu soo dirsadaa. Anigani maanta waxaan ku noolahay jacayl iyo farxad. Rajadeedii hamigaygana wuxuu yahay in qofkii jacaylkay siiyey, qofkii farxadda ay siiyey, inaan nolosha isagu la wadaago. Balani axdina meel wada dhiganay. Odayaal walba ii soo diraa, anigu laakiin xaqiiqdii jacaylkaan shalay ka helin, farxadda aan shalay ka helin, miyuu maanta isiinayaa? Lacagtaa rabtidaan ku siinaya ayuu ileeyahay. Farxadda lacag laguma soo iibsan karo. 16 sano ayaa la noolaa, jacayl iyo farxad u isiinin ayaa muddo yar laygu siiyey. Waxaan sheekadan idinku soo gudbiyey, 16 sano ayaa ahaa qof silac iyo rafaad ku noolaa ee murug iyo muran ku noolayd. Markaan farxad helay, markaa aan jacayl helay, shalayna lidhahay waxaa tahay hooyo lix caruur haysato, cid kugu rabta ma leh, cid kugu qaadanaysa ma leh, nolol dambe male, gurigaaga ku adkayso. Maanta markaan jacayl helay oo farxad helay ayuu leeyahay aan isku noqonno. Aniguna waxaan rabaa qofkii jacaylka i baray, farxadda i baray, inaan runtii nolosha la qaybsado. Waana ku ballannay. Waxaan rabaa gabar walba oo dhibaato ku nool, waxaa ogaataa meeshaa dhibaatada kaga nooshahay, haddii ay tahay midaan loo adkaysan karin, in farxadda meel kale ay taalo. Xaqiiqdii 16 sano ayaan qof farxad hele ahayn, 16 sano ayaa qof murugaysan ahaa. Maantay alxamdulilah farxadaan haystaa. Ninkii 16 sano aanan farxad isiinin, 16 sano aanan jacayl isiinin, ee lix caruura aan u dhalay, ayaa markaan farxad helay, nolosheeda isku filnaatay, ayuu wuxuu leeyahay haddaan farxad ku siinaa, haddaan lacag ku siinaa. Wuxuu u maleeyaa jacaylka iyo farxadda in lacag lagu iibsado.
Lacagtii shalay aanan laysiinin, farxaddii shalay aan laysiinin, ee maanta laysiinayo maxay tahay? Gabar walba oo Soomaaliyeed runtii qaarkood inay dhiban yihiin ayaan ogahay, qaarkood inay rafaadsan yihiin ayaan ogahay, laakiin waxaan leeyahay sabra, mar walba farxadda way dambeysaa. Aniga 16 sano ayaana farxad arkin, ayaana jacayl arkin. Maantina jacayl iyo farxad ayaan arkay. Markaan arkayna aan isku noqono ayuu leeyahay. Xaqiiqadii iisoo duceeya jacayl iyo farxad in noloshaan maanta bartay inuu Ilaahay midan ku waaro Ilaahay iga dhigo, igu soo duceeya. Xaqiiqadii waa qiso inta badan hoyooyinka Soomaalida haysato. Inta badan hoyooyinka markay dhalaan waxaa la yidhaahdaa raadkiina dhibaatadiina ku noolaada. Xaqiiq laakiin mar walbana waan dhahaa, dhaymanka si walba oo dhiiqa loo geliyo haddii lasoo saaro waa dhaymanka. Xaqiiq waxaa ah 16 sannadood iyo buuq qofkii aad kula noolayd, aada usoo sabartay, lix caruuraa u dhashay, 2 sanana uu kaa maqan yahay, xataa biilka ilmaha uuna siinin. Qofkii aad baratay, farxadda ku siiyey, jacaylka ku siiyey, lixdaada caruur diyaar u noqday inuu kugu qaato, xaqiiqdii marnaha kaga dooranin qofkii 16 sano ku xumeynayay. Maantay markuu arkay inaad qof isku filan tahay, maantay markuu arkay inaadna u baahnayn, uu isdhahaya way kuu baahanaysaa, way kuu rafaadaysaa, ayuu wuxuu rabaa rafaadkii 16 sano kadib inuu dib kuugu celiyo. Marnaha ka ogolaanin. Qofka muslimka ah hal god laba mar lagama qaniino. Guurkuna sidiisa waa god mugdi ah oo gacanta aa gelisay, marna dahabkaaga soo baxayo, marna maskaaga soo baxayo. Mar ayaad ku xanuunsatay, mar ayaa ku murugtay. Alxamdu lilah, Ilaahay wuu kaa soo saaray. Inta kuu dhimanna Ilaahay ha kuu dhameeyo. Farxadda iyo jacaylkaad haysatid, qofka diyaarka kugu noqday inuu noloshaa kula qaybsaday, jacaylkii farxadda ku baray aa weligaana arag, weligaa ha ka fogaanin, weligaa ha ka dheeraanin. Ballantii aa wada gasheenne waxaan Ilaahay idinka baryayaa in midaa ku wada noolaataan, ku wada liibaantaan Ilaahay uu idinka dhigo. Laakiin marna 16 sano noloshii aad ka gudubtay ee maanta isku filnaanshaha aad ka heshay, marna dib ha ugu noqonin. Shalay maxaa lagu dhahayay? Lix caruur ah adoo haysto nolol ma suubsan kartid. Tus dadka inaad nolol suubsan kartid, inaad noolaan kartid, sidaa u tusta inaad shaqaysan kartid, ilmahaaga waxbarashadoodii iyo noloshooda aad ku filnaan kartid, inaad nolol heli kartid, jacayl la yeelan kartid, mustaqbal qurux badan suubsan kartid. Tus si gabar walba Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay u ogaatay in nolol tan rafaadkan ay ku jirto nolol ka dambaysa inay jirto. Waa idin ducaynaynaa in adiga iyo caruurtaada iyo jacaylkaaga Ilaahay kuwa isku waara, noloshaan adduunyadan si qurux badan ugu noolaado, aakhirana wada jir ku wada noqdo inuu Ilaahay idinka dhigo. Laakiin taladeydu waxay tahay, 16 sano qofkii kusoo rafaadiyey, 16 sano qofkii jacaylka kuu diiday, maanta markaa noloshaada isku filnaansho gaartay inuu dib kugu celiyo waa murugti shalay. Marna ha ka ogolaanin. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa adiga iyo caruurtaada iyo jacaylkaaga farxad inaad ku wada noolaataan ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Hooyo walboo Soomaaliyeed oo dhibaataysanna inuu Ilaahay dhibka ka qaado ayaan rajeynaya. Raggana waxaa leeyahay xishooda. Dumarka inaad silcisaana dhibtaan, markay dhibka ka baxeenna aa rabtaan dhibka inaad ku celisaan, taa ragnimo maaha, dadnimo maaha, bidaadannimo maaha. Xishoow. Shalay farxad iyo nolol waa siin weysay, maanta noloshii farxadday heshay u ogolow. Cadaabtii iyo silici dib ha ugu celinin, dib ha ugu celinin. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, qaybta qoraada fikirkiina ku siiya una duceeya. Anigu taladeedu waxay tahay in 16 sarafaadka iyo silica ayna dib ugu noqonin, nolosheeday hore u wadato, jacaylka iyo farxadda ay haysatane Ilaahay uu ugu dhigo mid ay ku nasato ee nolol qurux badan ka suubsato ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Idinkan taladiina fikirkiina siiya, aanan u ducayno iyadii caruurteeda iyo jacaylkeeda inuu Ilaahay isku barakeeyo. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaagana waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, heerkaa nala soo gaaray Alla ka sukow, waa ku mahadsantihiin. Mar walbana waa mahadsantihiin inaa idin dhaho, marna kama daalo. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giinan waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa insha Allah anagoo wada jira intaan ka badan inaan wada gaari doonno Ilaahay idinkiisa. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.